Masiixu Dajaal ama Dajaal Cawar waa noolo qariibo oo aad u yaab badan oo qaabkiisuna uu aad u cabsi badan yahay. Wuxuu soo muuqanaya uu soo baxaya aakhiru zamaanka, iyadoo lagu tilmaamo soo bixistiisuna inay tahay mid ka mid a calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Noolahani dhab ahaantii wuxuu kor saaran yahay uu joogaa dhulkan aan ku nool lahay, wuxuuna ku xidhan yahay oo lagu xabsiyey meel ka mida dhulka. Waa halkee meeshaasi? Ilaahayuunbaa og, ma jirta cid kale oo garanaysa. Laakiin waxaa jira nin wakhtigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la kulmay noolaha Masiixu Dajaal oo la sheekaystay, dhexdoodana ay dhex martay sheeko. Muxuu sheegay Masiixu Dajaal saxaabigaas, xaggeena ku kulmeen? Sidoo kalena saxaabigaas wuxuu ahaa markii hore Kristan. Sababta dhacdan uu la kulmay Masiixu Dajaalna wuxuu ku noqday Muslim oo uu ku soo islaamay. Haddaba siday ku dhacan waxaa soo dhanay si daawo muuqaalka ilaa dhammaadka, insha Allah. Muuqaalkan anayn kaga bogan doonaa wax walba oo ku saabsan qisadaas. Masiixu Dajaal ama Dajaal Cawar waa naaneys loogu yeedhanay soo bixi doona dhammaadka wakhtiga, kaasuu Ilaahay sii doona awoodo ka baxsan midda aadamaha si loogu itixaamo dadka. Waxaa lagu sifeeyaa ninkan qaabkiisa markaan eegno sida uu ku sheegay xadiiskii nebigu inuu yahay nin leh jidh aad u weyn, midabka maqaarkiisuna uu yahay casaan ama guduud, timihiisuna ay leeyihiin qaar jajaban oo adag, iyo inuu dhabarka ku leeyahay godniin ama uu laaban yahay dhabarkiisu. Intaa waxaa sii dheer inuu ka cawran yahay isha midig, sidaas darteed ayaana loogu magacaabay Dajaal Cawar. Riwaayadkan waxay sheegaysaa sababta loogu magacaabay Masiixu Dajaal inay tahay inuu masixi doono dadka, kadibna uu Ilaahay cid walba uu masaxo uu ka shaafin doono xanuunada. Sidoo kalena waxaa kaga qoran sujuudda kaafir, taas oo ah calaamadda uu ku socayo uu ku garanayo qof walba oo muumina, ha ahaado qofkaasi qof uumiya oo waxba akhriyin ama ha ahaado qof aqoon-yahanaba. Dabcan sidaan idin soo sheegeen, hadalkani ma aha hadal uu qof iska yidhaa ama meel ka soo akhriyey, laakiin waa hadalka uu nebigu ku sifeeyey ninkaas Dajaal Cawar. Masiixu Dajaal marka uu soo baxo wuxuu sheegan doonaa ilaahnimo iyo inuu yahay midkii abuuray kownkan, waxaana rumayn doona oo raaci doona dad aad u badan oo raaci doona hadalkiisa, awoodaha dheeraadka uu Ilaahay siin doona awgeed, oo ay ka mid yihiin in amarka Ilaahay uu roob soo dejin karo, iyo inuu noolayn karo uu soo kicin karo meydka dhintay, sidoo kale inuu bogsiin karo xanuunada iyo inuu soo celin karo aragga, iyo awoodo kale oo tiro badan uu Ilaahay siin doono Dajaal Cawar. Dadka raacayaana waxay u kala qaybsan yihiin laba qaybood: qayb u raaci doonta iyagoo rumaysan inuu yahay Ilaahay, iyo qaar cabsi ka qaba damacna uu kaga jira nimcooyinkan uu bixinayo. Sidoo kale waxaa nabigu inoogu sheegay xadiiska warinaya Abubakar Asidiiq in Masiixu Dajaal uu ka soo bixi doono meel bariga ah oo lagu magacaabo Khuraasaan, oo uu mari doono meel walba oo ka mid a adduunka marka laga reebo laba meelood oo kale ah Maka iyo Madiina. Ilaah ayaan u diidi doona inuu galo labadaas meelood, wuxuuna ku nagaan doonaa uu joogi doonaa dhulka muddo 40 maalmood ah. Intaa kadibna Ilaahay ayaa u soo diri doona Nabi Ciise calayhi salaam, oo ah qofka dili doona Masiixu Dajaal oo soo afjari doona fidmadiisa. Waxaana kusii xigi doona intaa kadib calaamadihii saacadda ee waaweynaha ee kale, oo ay ka mid yihiin soo bixista Yaajuuj iyo Maajuuj iyo kuwa kale. Hagaag, iminka waxaan isla garnay Masiixu Dajaal cidda uu yahay iyo waxa uu qaban doono iyo halka uu ku dambayn doono. Iminkana aanu gudubna saxaabigii weynaa ee la kulmay Masiixu Dajaal lana sheekaystay. Waxaa laga wariyey saxaabiyaddii Faadima bintu Qays in maalin maalmaa ka mid ay maqashay dhawaaq la isugu yeerayay salaatul jaamica, wayna baxday oo way soo tukatay salaadii uu tukanayay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaa dhammaatay salaadiina, nebiga ayaa u sheegay asxaabtii mid walba oo ka mida inuu fadhiyo meeshiisa. Sababtaa nebigu wuxuu doonayay inuu uga warramo oo u sheego arrin. Markana si ku cagsiya sidii caadada ahayd ee naqaane oo ahayd in nebiga uu saxaabi ka soo wariyo war, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa markan warka ka soo warinayay saxaabiga. Wuxuuna yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: waxaa yimid Tamiim Addaari, wuxuuna iga warramay oo uga sheekeeyey qisa ku dhacday. Hadalkan uu nebigu yidhina wuxuu waafaqayaa un sidan aan ugu sheekayn doono qisada, waxaana tafsiirin doonaa oo sharaxi doonaa un xadiiskan uu nebigu sheegay, laakiin maaha isla lafdigii iyo kelmadihii uu nebigu ku dhawaaqayay. Wuxuu sheegay saxaabigan Tamiim Addaari in maalin maalmaha ka mida isaga iyo 30 qof oo kale inay haayeen qaar tegay badda si ay uga soo ugaadhsadaan, laakiin iyagoo ku sugan badda bartankeedii waxaa isbedelay jawigiisi kadisa, waxaana timid dabayl aad u xooga, mawjadiina waxay bilaabeen inay xoogaystaan oo ay weynaadaan. Waxayna waayeen Tamiim iyo intii la socotay wajahadoodii oo waxay ka lumeen waddadoodii, waxayna ku dhex nagaayeen badda muddo hal bila. Sikadiisana iyagoo baddii jooga waxaa kasoo hor muuqatay hortoodii jasiirad. Kadibna waxay u dhaqaajiyeen oo ay u jeesteen dhankeedii, waxayna gaadheen jasiiraddii ilbiriqsiyo kooban ka hor dhicistii cadceedda. Marka ay ku digeen oo ay bilaabeen inay ku dul socdaanna, waxaa kasoo hor muuqday noola la yaab badan oo aanay hore u arag. Wuxuuna ku sifeeyey Tamiim Addaari noolahan gebigiisa oo dhan inay ku daboolaayeen jidhkiisa timo, ilaa xadaanad kala garanayn meesha ay tahay wejigiisa iyo xaggiisii dambe. Laakiin arrinka ka siyaabka badan midkaasi wuxuu yahay, noolihii la yaabka badnaa ee uu ka arkay meeshan wuxuu bilaabayba inuu hadlo. Markay weydiiyeen yaa tahayna, waxay ugu jawaabtay: waxaan ahay jaasuusad.
Oo iga jeedii waxaan ahay midii kasoo jaajuusaysay ee uga soo qaadaysay warka jasiiradda dibaddeeda, una keenaysay warkaas cidda ku sugan jasiiradda. Waxaana ku tiri u dhaqaaqa dhinacaas, waxaad la kulmi doontaan qof ku farxi doona la kulankiina oo aad u xiisanaya aragtidiina iyo la kulankiina. Waxaan u dhaqaaqeen sidaa u sheegtay dhinaca u tilmaamtay noola halay, laakiin waxaa la kulmay Tamiim iyo kuwii la socday kadis iyo la yaab ka sii yaab badan midkii hore. Sababtaa waxay ka heleen halkaasna la yaab badan oo jidh weyn leh oo aanay weligood hore u arag qof weyn sidan uu weyn yahay. Wuxuuna ahaa mid maxbuus oo ku xirxiran silsilada waaweyn. Waxayna weydiiyeen Tamiim iyo kooxdiisii yaa tahay. Waxaana ugu jawaabay iska daaya oo idinku yaa tihiin. Waxayna uga warrameen qisadii ku dhacday iyo inay Carab yihiin oo ay soo fuleen doon. Doontiina iyagoo saaran ay mawjadii ku kacday oo ay ku lumeen waddadoodii. Iyo dhammaan qisadii ku dhacday ay la kulmeen intii ay ku jiraan waddada. Intaa kadibna Masiixu Dajaal wuxuu bilaabay inuu weydiiyey su'aalo. Wuxuuna ku yidhi waxaad iga warrantaan xaalka timirtii ka bixi jirtay Biisaan. Biisaanna waa goob ku taala waqooyiga Filistiin. Waxa weydiiyey wali timirtii halkaas ku taalay may dhashaa oo may midho dhashaa? Waxaana ugu jawaabeen haa. Wuxuuna ku yidhi waxaa laga yaabaa inay soo dhowaatay dhammaadkeedii iyo iswelitaankeedii. Intaa kadibna wuxuu weydiiyey harada Dabariya. Wuxuu weydiiyey weli biyihii may ku jiraan mise way ka dhammaadeen? Waxayna ugu jawaabeen weli haradii way qoyan tahay, way ku jiraan biyihii. Wuxuuna ku yidhi waxaa laga yaabaa inay soo dhowaateen dhammaadkeedii iyo qaliilkeedii. Intaa kadibna wuxuu weydiiyey iga waxa meesha lagu magacaabo Suhar. Weli biyihii ma ku jiraan iyadana dadkiina biyaheedii wax ma ku beertaan? Waxayna ugu jawaabeen haa, way ku jiraan biyihii. Wuxuuna ku yidhi waxaa laga yaabaa inay soo dhowaatay xilliga ay dhammaan lahaayeen ee ay qaliili lahaayeen biyaheedu. Intaa kadibna wuxuu weydiiyey iga warrama nabigii umiyiinta iyo wuxuu sameeyey. Wuxuuna uga jeeday halka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana uu sheegeen inuu nebigaasi ka soo baxay Maka oo hadda jooga Madiina. Wuxuu weydiiyey mala dagaalameen Turkiya? Waxayna ugu jawaabeen haa, way la dagaalameen, wuuna ka guulaystay, haddana way adeecayaan oo way raaceen. Wuxuuna ugu jawaabay Masiixu Dajaal waxa u khayr badan inay adeecaan oo ay raacaan. Intaa kadibna wuxuu uga warramay cidda uu yahay, wuxuuna ku yidhi waxaan ahay Masiixu Dajaal. Waxaana soo dhowaaday xilligii lagu ogolaan lahaa inaan soo baxo. Wuxuuna ku yidhi waxaan ku dulnagaan doonaa dhulka korkiisa 40 maalmood. Meel ka midana ma jirto ilaa waan mari doonaa, waan geli doonaa. Marka laga reebo laba meelood oo kale ah Maka iyo Madiina. Wuxuuna yidhi labada meelood waxaa jooga ciidamo malaa'iga oo ilaalinaya kuwaas oo ii diidaya inaan galo. Hadda intaas kaga nimaadna xadiiskaasi sheekadaas dhex martay Masiixu Dajaal iyo Tamiim Addaari, aan balagna iminkana cidda uu yahay saxaabigan Tamiim. Saxaabigan wuxuu ahaa nin kiristana oo lagu magacaabayay Tamiim Addaari ama Tamiim Addayri oo laga soo dheegtay magaca Diir. Diirkuna waa meel ka mida meelaha iyo macbadiida ay ku cibaadaystaan kiristanku. Ninkan markuu islaamay kadibna wuxuu ku magacaabi jiray nebigu sayidkii muslimiinta. Sababtaa marka uu ka soo laabtay safarkiisa oo islaamay kuna dhawaaqay shahaadada oo uu ku islaamay sababta qisada Masiixu Dajaal awgeed. Wuxuu ahaa mid u barta oo u dubaqa cilmiga islaamka qaab xeel dheer. Sidoo kalena wuxuu lahaa saxaabigana dabeecad uu kaga duwan yahay dadka kale, isagoo marka uu salaada ka baxo uu ahaa mid gacantiisa midig dul saaro qofka ku tukanaya midigtiisa, gacantiisa bidixna dul saaro qofka ku tukanaya bidixdiisa, kadibna uu kaxayo labadaas qof gurigiisa oo marti soora. Sifadana waxay ka mid ahay sifooyinkii aadka u fiicnaa ee wakhtigaas ay lahaayeen saxaabadu, oo imika ah midaan jirin oo gebi ahaanba baabaaday oo dabar go'day. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa Tamiim Addaari la taliyaashii nebiga, maadaama uu ka soo jeeday Shaam oo ahayd wakhtigaas mid aad uga horumarsan Carabtana. Wuxuu ka soo guuriyey muslimiinta halkaas wax badan. Wuxuuna ahaa qofkii kula taliyey rasuulka inuu sameeyo mimbarka iyo sidoo kale waxyaabo kale oo badan oo kula taliyey rasuulka uu keenay muslimiinta. Haddayn ku noqona xadiiskeenna hore aan ka hadlaynay Masiixu Dajaal, wuxuu weydiiyey raggan saddex goobood ama saddex meelood markii uu waraysanayay. Dhammaan saddexda meeloodna waxay ku yaalaan hadda dalka Filistiin. Arrinka la yaabkan wuxuu yahay markii Yuhuudda ay asaasiyeen dhulkan ay ku magacaabeen Israa'iil, waxaa loo soo bandhigay dhulal badan oo ay degaan, goobo ka istaraatiijiyada wanaagsan dhanka cimilada, dhanka waxbeerista iyo dhan walba dhulkan Falastiin. Laakiin may doonayn waxaasoo dhan, keliyana waxay doonayaan dhulkan Shaam, gaar ahaan Filistiin. Goobtii ugu horraysay ee Masiixu Dajaal uu weydiiyena waxay ahayd timirtii Biisaan. Wakhtigan aan joognaana timirtani waa mid aan jirin oo ay dabargooyeen Yuhuuddu. Goobta ay ka bixi jirteena hadda waa goobo ay deegaamaysteen oo ay degan yihiin Yuhuuddu. Ishii biyada Zuhar weli way jirtaa iyadu, laakiin biyaheedii waa qaar ay hoos u dhacaan oo ay yaraadeen biyaheedii. Goobta saddexaadna waxay ahayd harada Dabariya. Haradanna sidoo kale weli way jirtaa iyadu, waana hara aad weyn oo hadda ka dhexaysa saddex dowladood oo kala ah Urdun, Falastiin iyo Yuhuudda. Intaas inuu ka yahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Nagula wadaagaadna commentiga aragtidaada ku wajaha mawduucan. Hanay luubin daawada haddii uu ku qanciyo muuqaalku inaad like saarto. Subscribe saar haddii aad ku cusub tahay, waad mahadsan tahay.
Iloobina like, share, comment.